Maanta waxaa farxad noo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, wafdi ay hogaamineysay madaxa programka nabadeynta Soomaaliya, Catherine iyo Hans. Programkaas oo runtii muddo hadda ku dhow 2 sano ka shaqeynaya Koonfur Galbeed guud ahaan. Programku wuxuu bahwadaag leeyahay oo hogaamiya dhowr wasaaradood oo ay ka mid tahay Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Haweenka iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Kulankeena maanta waxaa looga hadlayay in la hormariyo, la ballaariyo programkan, la gaarsiiyo degmooyinka hadda sida dhabta uga shaqeynayo, maadaama uu yahay program ka hadlaya nabadda iyo cadaaladda, sidii ay bulshada kaalin fiican uga qaadan lahayd. Waxaan runtii aada uga wada hadalnay dhammaan wasiiradii iyo wakiiladii kale kasoo qeyb galay halkan iyo agaasimaha madaxtooyadaba in programku uu muhiim u yahay bulshada Koonfur Galbeed meel walbo ay joogto, si gaar ah degmooyinka hadda qalalaasaha yaryar ka dhacay ee xaaladahoodana la xaliyey programkan loo gaarsiin lahaa, sidii bulshada wacyigelin guud loogu sameyn lahaa. Waad ka warqabtaan, dowladnimada la sheego waa bulshada. Markay bulshada ay runtii maskax ahaan ay dhisan tahay oo dib u dhiska iyo dowladnimada ay fahansan tahay, ayay dowladdana noqon kartaa dowlad xoog leh oo dadkeeda iyo deegaankeeda wax u qaban karta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa runtii madaxa programkan Catherine iyo deeq-bixiyaasha oo runtii programkan maalgelinaya, ay ugu horeeyaan Midowga Yurub. Waqtigan adag ee dunida ay wajahayso caqabadaha waaweyn, in ay runtii ku dhiiradeen in programkan ay ka caawiyaan dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedaba, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aada guul weyn noogu soo dhammaaday, programkana lasla qaatay in la gaarsiiyo degmooyin cusub oo Koonfur Galbeed ka mid ah, dadkii horey uga faa'iideystayna iyo kuwo kalena runtii la gaarsiiyey. Haddii aan la idmo, waxaa noo ballanaa insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed oo midoo barwaaqa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.